Brofeser Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururkii SNM, haatanna ka tirsan odayaasha madasha wadatashiga, ayaa ka hadlay wadahadalka ay Somaliland iyo Soomaaliya ku wada galeen dalkaasi Jabuuti, isagoona dhaliilay warmurtiya dowladda waddankaasi Jabuuti ay maalintii shalayta ka soo saartay. Waxaana Cabdisalaan Yaasiin sheegay in arrintaasi ay tuhun iyo shaki badan ku abuurtay bulshada Somaliland, isagoona xukuumadda u soo jeediyay in arrimahaasi ay kala caddayso. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Labadii maalmood uu shirki socday, Somaliland haddaynu nahay dacwaddii waa la dhiibtay oo dacwad wanaagsan ba ayaa Somaliland dhiibatay. Dacwaddii kadibna waxaa soo baxay waxa la yidhaha communique ama warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasi wuxuu ahaa in dhowr arrin lagu heshiiyey, oo dhowrka arrin ay ahaayeen: kow, hawadii kuwii hore lagu heshiiyey in la soo celiyey. Marka waxa hadday hawadii tahay iyo hadday tahay maaragtay dhaqaale iyo horumarka iyo hadday tahay maaragtay nabadgelyada, saddexdaasaa maaragtay laga heshiiyey. Markii dambe communiquegii kadib waa tii dabeedna haddana lasii waday Jabuuti inay damacday inay labadii aada isu sii fahamsiiso qolo. Halkaa waxaa inooga soo baxay 2 casho kadib in laysu dhex jiro, mar laysba fahmi waayo, la kala tegey. Laynoona sheegay waxa lagu kala tegey waxay ahayd kuwaa hore maaha e, waxay ahayd qodobka isdhexgalka. Qodobka isdhexgalkaasa ayay qoladana ku adkaysatay, qoladanana diiday oo laguma kala kacay. Marka Jabuuti baa markii dambe haddana iyadoo dhexdhexaadinaysa isu soo dhaweysay. Marka halkaa haddii markaa wax lagu heshiiyey, de waxay ahayd heshiiska kii layna tusay ee inaguna wasiir khaarijiyaheenu uu hayey, waa jaldiga madow, waa galalkii gal madow buu hayey wasiir khaarijiya, labada kalena qolada laba galoo buluuya baa la hayey. Galalkaa wixii la geliyey weeye waxa lagu heshiiyey ee la saxeexay. Waxaana dee debadda lama soo dhiginoo waa la heshiiyun baa la yidhi, saasaa laynoo tusay, sidaasaana lagu yimi. Dabeed waa tii madaxweynuhu soo noqday. Madaxweynaha dee bulshadeennu inagoo aad iyo aad ugu maaragtay faraxsan halkii aynu istaagnay adkayd baa si wanaagsan loo soo dhoweeyey. Waxaase imika dhacday 2 toddobaad dabadeed waxyaalo dhinaca maaragtay heshiisyada caalamiga ah aan caadi u ahayn oon dhaqan u ahayn oo qalad ah. Qaladaad baa meeshii ka soo baxay. Qaladka ugu horreeya dhaca waxa weeye Jabuuti oo dhexdhexaadintiiya ayaa iyadii sii daysay communique kale. Maaha heshiis, communique bay sii daayeen ay ku jirto isdhexgalkii oo ay sii communiquegii markuu soo baxay ayaa haddana xukuumadda Somaliland iyada lafteedii heshiiska laftiisii soo daysay. Marka halkaa waxaa ka dhacay dee qalad maaragtay ma ahayn. Haddii wax lagu heshiiyey heshiiska laftiisii oo saxeexan bay ahayd in lasoo daayey, communique kale in lasoo daayey mahayn. Kow, laba, communiquegii Jabuuti soo daysay kadib Somalilandna markii dambe ay iyadii lafteedii daabacday kadib haddana wasiir khaarijiye baa hadlay. Wasiir khaarijiye erey buu yidhi: waxaa dhacay khalad madbici. Khalad madbici ma ahayne, waxaa meesha ka dhacay waxa weeyaan waa khalad qaanuun baa dhacay, khalad procedural error wax la yidhaha. Waa khalad ama khalad sidii nidaamkii lagu dhaqmi jiray heshiisyada ayaa dhacay. Oo waa maxay khaladkaasi? Waxa weeyaan Jabuuti horta xaqba uma lahayn inay wax sii dayso, il waxbay dhexdhexaadinaysay. Kow, laba, qoladeenna Somaliland waxaan haddii lagu heshiiyey waxay ahayd heshiiskii lagu heshiiyey in iyagu ay noo keenaan isaga oo saxeexan, kaana maynaan arag. Dabeed dadkii waxa galay shaki weyn oo dee waa dee in la shakiyana dadku xaq bay u leeyihiin, oo de waa waxyaalo marka ay waxaasoo kale dhacaan dee nidaamka diblomaasiga ee dunida lagu shaqeeyey heshiisyada dee ma aha inay dhacaan in laga ilaaliyo weeye. Marka iminkana waxaynu u baahanay dee sidii loo sixi lahaa nidaamkaasi. Ma aha un la yidhaha khalad baa dhacaye, heshiiska uunbaa sixi kara oo muuqda, heshiisku cadoo muuqda heshiiska. Marka waxaynu u baahannahay xukuumadda Somaliland in heshiiskii ay si dadku ay ugu qancaan waxaan lagu heshiiyey. Isdhexgalku haddii la isdhexgalayo oo siyaasadda un laga joojiyo dhaqaala, iminka xagga ganacsiga waa la isdhexgalaa, fanka iyana way la tegtegi jiray. Haddii ebayd maayo arrintan kale ah ciyaaraha iyo waxbarashada, waxbarashadana innagaaba xaq u leh halkan dadkeennu inay yimaadaan. Maaha in wixii aynu inagu xaq u lehna in halkan inoogu keeno weeyaan waxbarashada, laakiin.
Arrinta in la caddeeyaa bay ku fiican tahay. Sida lagu caddeynaya keliya ee dadku ay maaragtay dee qaskan galay iminka iyo shakigan galay lagaga saari karaana waxa weeyaan iyada oo xukuumaddeennu wixii la saxeexay ay dabadda inoo soo dhigto, warbaahinta lasoo dhigo.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.